Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka qeyb noqon doona xilalka qaranka Somaliland. Shirkii golaha wasiirada oo u shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan horumarinta ammaanka guud ee qaranka. Wasiirada horumarinta beeraha iyo gaadiidka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo dhismaha jidka isku xidha Boorame iyo Jabuuti. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Suuriya ayaa galay marxalad adag. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka qeyb noqon doona xilalka qaranka. Waa kan afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wareegtada inoo faahfaahinaya.
Raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2018, wareegta madaxweyne uu soo saaray madaxweynaha Somaliland wuxuu ku magacaabay. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa saddexaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xilalkan mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku xusan yihiin: Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland; Mudane Mustafe Faarax Cali Aadan, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland; Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland; Murwo Khadre Xaaji Ismaaciil Yuunis Khadre Xaaji Geydh, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Mudane Maxamed Cali Bile Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada; Mudane Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya; Mudane Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarkaa ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay; Mudane Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil Maarshaal, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Etoobiya; Mudane Ayaale Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya wuxuun uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wareegta madaxweyne oo labaad ku magacaabay, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad faqradiisa saddexaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku xusan yihiin: Gaashaanle Sare Saleebaan Muuse Xasan inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Sare Siciid Xasan Maxamed, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari; Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Caraale, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland; Gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Dhexe Fu'aad Raage Maxamed, xeeraalyaha guud ee ciidamada qaranka; Gaashaanle Khadar Cali Maxamuud, xeeraalye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay hayeen, isla markaana waxaan farayaa inay ku noqdaan talisyada ciidan ay hore uga tirsanaayeen. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkii golaha wasiirada oo u shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan horumarinta ammaanka guud ee qaranka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydi.
Kalfadhigii lixaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin lagaga dhegaystay guddida nabadgelyada ee golaha wasiirada oo daraasad ka diyaariyey sida looga hortegi karo dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara beelaha Somalilan qaar ka mid ah oo ku salaysan isku dhacyada ka yimaada khayraadka bulshada ka dhexeeya, khilaafyada ka dhasha arrimaha dhulka iyo aafooyinka qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay khilaafka siyaasiga ee beelaha qaar soo kala dhex gala. Geesta kale, shirkan golaha wasiirada Somalilan waxaa aada loogu dheeraaday sidii bulshada Somalilan ay ugu sinaan lahaayeen, si cadaaladana ay ugu heli lahaayeen khayraadada kala duwan ee dalka, dhinaca shaqada dowladda marka la gelayo iyo dhammaanba fursadaha kala duwan ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ku adkeeyey wasiirada in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo shaqada qaranka, wakhti dheeraadana la geliyey sidii shaqada qaranka horumar looga gaadhi lahaa. Gebagabadii shirkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka soo baxay qodobadan: Kow, in guddida nabadgelyada ee golaha wasiiradu ay soo sameeyaan qorshe sal ballaadhan oo lagu dhammaystirayo talooyinka ay soo jeediyeen si loo xakameeyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha dhex mara. Laba, in hablaha Somalilan ay mudan yihiin inay helaan fursado shaqo ee dalka ka jira, sidaa awgeedna in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ay hablaha fursad u siiyaan shaqo kasta oo ay qaban karaan. Saddex, in hay-adda shaqaalaha dowladdu marka ay qaadayso imtixaanada shaqada lagu gelayo ay hablaha u samayso nidaam gaar ah oo u sahlaya inay qayb ka noqdaan shaqada dowladda sida loo soo gelayo, iyadoo la tixgelinayo sharciga shaqaalaha dowladda Somalilan. Afar, in beelaha Gabooye ay xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka heer kasta oo ay ahaato, sidaa awgeedna waxaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan la farayaa inay ka qaybgeliyaan shaqada heer qaran, heer gobol iyo heer degmo tay tahayba. Shan, ugu dambayn waxaa golaha wasiiradu isku raacay inay waajibaad tahay in la hirgeliyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si loo xoojiyo nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiirada horumarinta beeraha iyo gaadiidka Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo dhismaha jidka isku xidha Boorame iyo Jabuuti. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Abukar Xasan Caafi.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti oo ay waday hay-adda wadooyinka Asarda. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waxgaradka, ganacsatada, culimo awdiinka iyo haweenka gobolka Awdal. Munaasabadani oo ahayd mid habsami socodkeegu si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddida boodhka hay-adda Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise iyo sidoo kale maareeyaha Asarda ee gobolada Awdal iyo Salal Yaasiin Qalinle Kaahin, iyagoona bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan.
Muhiimadda xafladeennu waxa weeye iyadoo kooban inaynu waddadii si rasmiya u bilowno, wixii maanta ka dambeeyana gacmaha isqabsanno. Maantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad nagu soo dhoweynaynaa inaynu gacmaha isqabsanno, aan ka wada qayb qaadanno horumarka dhallinyarada si khaasatan.
Marka waxaad arkaysaa bulshadeenna inaan maanta loo kala hadhayn, aanay wakhtigeygii gaadhay aynu mar uun mashkaladdaa aynu xalkeega si fiican ugu kabagashan lahayn. Marka agabkaan haysannaa waa agab kooban, laakiin haddii aynu bisinka u qabanno way naafacayaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii iyo culimadiintii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona ku baaqay inay garab istaagayaan dhismaha wadadani ayaa waxay yidhaahdeen.
Tan kale, dowladdu runtii ballan bay noo qaaday, madaxweyne afkiisa noogu qaaday, ilaa iminkana wixii maareeyaha sheegayay naga soo galay iyadoon weli bilaba joogin waanay u heellantoo waxa la war niman yahow dhaqaaqa isu kaaya halleeya.
Waxaan isla garannay annagoo wada joogno inaan bixinno jaga 30 iyo 30. Waa alxamdulilah.
Sida aan u dhammaysanay waddadeennaa hore ee Arsarda ay u dhammaysay, tanna waan dhammaysan karnaa haddii aan bilowno.
Way fududaanaysaa hadday ummadoo dhan u istaagto oo qof walba uu niyadda ku qabto.
Ereygii buuxana yidhi inteennaa soo dhan haddaan halkaa ku wada dhaqaaqno biduuni mucidaad, iyagoon mucidaad lahayn ayaan waddadaas sidaa u bannayn karnaa. Marka gudo iyo dibadba waa inaynu u guntannaa.
Haddaan nahay laakiin odayeen salaadiintii inteeda fadhiya inteeda maqanna.
Waxa weye biidmillah, waxa weye intii tamarta iyadaa ama awood aanu lehna waan qabanaynaa.
Waa waddo innaga inagu badan, waxaana loo baahan yahay waxaan haynaba inaynu dhulka dhigno, rag iyo dumar inaynu isku tagno, ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga inaynu isku yeedhanno.
Aan leeyahay u diyaargarooba, waa loo kaco. Annaguna haddaanu dhaqankii nahay waan soo dhowaynaynaa. Waxaanu ahay raggii awalba u guntaday ee guntiga geesha iskaga dhigay ee la shaqaynayey hay-adda Asarda, maantana sidiisi leeg.
Miduun baan idinku boorinayaa, qabyada inoo taallaay way badan tahay, laakiin bulsho kastiba waxay qabsato uunbaa mustaqbalkeedu noqdaa. Waxa weeye haddii aynaan waddada aynaan qabsan oo aan laysugu tegin.
Waddadu waxay tartaa caafimaadkay wax ka tartaa, waxay ka tartaa wax soo saarkay wax ka tartaa, isku socodkay wax ka tartaa, maamulkay wax ka tartaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, iyagoona dhammaantoodna halkaasi ka sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha wadadani ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo lacag u dhiganta $45,000 way haystaan shidaalkaa maanta. Waxaa kaloo inaga hayaan 500 oo daamura. Waxaan halkana maanta ka ballan qaadayaa hay-adda RDA waxay diyaar u tahay inay injineerada waddada dhisaya oo saddexa ay lacagtan iyadu siin doonto, kana shaqayn doonaan waddadaas intay socoto haddii la idhaahdo.
Ku hadleenna afkii xukuumaddani wasiirkuba inaannu idin tusno inaannu barbar taagannahay waddada iyo wanaagga laga wado gobolka Awdal gebi ahaanba.
U baahannahay inaynu xooggeenna iyo caqligeenna midaynaynu u baahannahay. Haddaan dowladduna wayna garab joogtaa, wasiirkuna way iman doonaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo, wasiir ku-xigeenkuba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay howlaha sahminta shidaalka deegaanada gobolka Saaxil ayaa maanta lagu qabtay Hotel Dheeman ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada tiro badan oo isugu jira cuqaar, waxgarad, aqoon-yahano oo xildhibaano iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo wasaaradda tamarta ayaa ugu horreyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey wasiirka tamarta iyo macdantu. Waxa uu ka waramay howlaha sahminta shidaalka iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba dalka.
Waxaan runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oonu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kuna farxaynaa in ay ka bilaabantay maanta magaalada Berbera, degmada Berbera ee gobolka Saaxil, mashruuca sahaminta shidaalku. Mashruuca sahaminta shidaalka isu sheegi mayno faa'iidadu waddanka u leeyahay oo nin waliba waa garanayaa. Waxaa laakiin aynii sheegayaa in siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay siyaasadda qodobkeeda koowaad inuu yahay horumarinta dhaqaalaha waddanka, inuu yahay la dagaalanka saboolnimada, inuu yahay la dagaalanka shaqola'aanta. Intaasba waxa lagu heli karaa waa in dhaqaale waddanka loo helo. Nu heegan u nahay maanta oo qaranka ugu xil saaran nahay oo aan noo dirateen inaannu shidaal waddanka ka soo saarro iyo macdan.
Sidoo kale halkaasi hadalla iyaguna waxaa kasoo jeediyay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dadka loo marsaraaf oo dhammaantoodba ka warramay howlahaasi saaminta shidaalka iyo sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Waxaynu rajaynaynaa Allahu tacaala aan dusheeda fadhinno Ilaahay inuu inagu simo oo ay noqonno kuwa intifaacsada ee uu khayr u noqdo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta shidaalkaa la bilaabayo baadhitaankiisa kii Ilaahay noo soo saaray ee hirgalay inuu Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiintii iyo uqaashii ilaa shalay toolo hawshan nagala shaqaynaysay sidii hawshaa loo wada dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta In magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil innagoo isu dhan dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayde khayraad inoo furmaayo. Ilaahayna waxaan ka barya inuu Ilaahay inoo dhabeeyo. Imakada lafteeda waxay hadlayaan qiyaamihii bay hadlayaan, waxay hadal hayaanna ilaa adduunyada iyadaa furahooda loo dhiibe way dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inagoo bismilaysan dunidan inaanu qiyaamihii dhicin. Intaynu Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Habar Awal ku jirno yaa inaanu qiyaamihii nagu dhicin sal caleh oo aynahda calfaba yaa.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayay maalinta afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta afka hooyo oo lagu qabtay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac ee gobolka Sanaag ayaa ahayd madal kulmisay aqoon-yahano, abwaano, mas-uuliyiin, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku wajahan ilaalinta afka hooyo, dib u soo noolaynta dhaqanka iyo muhiimadda ay leedahay xuska maalinta qoraalka afkeenna hooyo.
Caawa waa waxayna wada kulmiyey afka hooyo. Afka hooyona wuxuu u baahan yahay in la qoro, la akriyo, lagu tadabero. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo qof walba xil baa ka saaran. Waxaa jira gumaysi dunida dhaqankaagi waa.
Xeerka aynu leenahay oo dalku leeyahayna waa luqadda koowaad wey, waa luqadda koowaad. Inkastoo xaqiiqdii aynan ugu dhaqmin sida ay tahay, laakiin waa luqadda koowaad, waana taynu lahayn u dhalanno.
Waxaa loo baahan yahay inaad is abaabushaan idinkoo tiim ah, idinkoo oo isku dhafan, inaad ka hawlgashaan, ama wacyigelin ha noqoto ama waxtar ha noqoto ama barnaamij ha noqoto, inaad wacyigelinta ka qayb qaadataanna waa loo baahan yahay.
Waxaa aad iyo aad iyo aan aada ula yaabaa, wax badanna aan ku arkay, dhallinyaradeennu af Soomaaliga way ka faantaa, waxay ku faanaan af kale oo cidi leedahay. Mid ogaa aqoon-yahan baa wada sheeganaysaa, laakiin anigu waxaan qabaa aqoon-yahan ma jiro Soomaaliya. Aqoon-yahanka, ninka aqoon-yahanka waa ninka afkiisa wax ku barta, ninkaasa aqoon-yahan la yidhahdaa.
Adiga Anfac oo soo agaasimay xuska maalinta afka hooyo, kaas oo ay joogteeyeen sanadkii hore iyo sanadkii kasii horeeyey waa la joogay. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay inay sanado badan oo kalena sii joogteynayaan, iyagoo hadafka iyo ujeedadoodu ay tahay inay dhiteeyaan, inay dib soo nooleeyaan, inay dhiirigeliyaan, inay kor u qaadaan afkeena hooyo.
Garkalaan ku maqnaayo hadeeraan gudlayaayo gaawihiisa u qaadan geeraarkii ka bilaabe geda uu ka hadlaayo warka uu gudbinaayona waa afkeena lagooye garaalkaa laga yaacay reer galbeedku ka socday gubaabaan dirayaayo gurmad weeye tuxdaydu dhalanteedka guurkan gaab ku soo xidhayaay inaga iskaga guuraaye gabna maaha afkeenu.
Gobolka Sanaag suugaantii af Soomaaliga dee Xaaji Aadan baaba ka dhashayoo caan buu ku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa dee asalkeennii baaba halkan ahaa, meel la yeelsan kara maaha. Wuxuuna laynooga baahan yahay inaynu nimcada ka faa'iidaysano, inaynu isku dayno, inaynu wax qorro, inaynu wax ikhtiraacno, inaynu himiladeenna halkay taagan tahay ka kordhino.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay madaxda laamaha dowladda, kaasoo ujeedada kulankaasi ahaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa howlgallada xaaladda abaaraha soo food saaray gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dir ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay isduwayaasha iyo weliba hay-adaha maxalliga ee dowliga xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo dardargelinta howlaha xafiisyada dowladda ee gobolka Sool guud ahaanba iyo weliba si looga tabaabushaysan lahaa abaaraha baahsan ee ka jira qaar ka mida goobaha gobolka. Waxaana shirkaa kabacdi warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir.
Waxaan ku sugnanahay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaanu lahayn shirkaygii joogtada isuduwayaasha gobolka Sool iyo hay-adaha madaxa bannaan iyaguna gobolka howlgala ee dawliga ah.
Ajendaha saaka wuxuu ahaa uun afar qodob buu ahaa. Kow waxay ahayd dardargelinta howlaha qaranka loo hayo, in laba labalaabo oo la dardargeliyo oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadaal dheeraada la siiyo. Qodobka labaadna waxaa shaqo soo gelidda iyo ka bixitaanka, oo iyadana ahayd sida la go'aamiyey ee qaranku go'aansaday in shaqooyinka lasoo galo 7:30 subaxnimo lagana baxo 1:30. Xaaladda abaaraha ah ee gobolka ka jirta in xog rasmiya laga helo oo istuudiyoyaashu ay xog rasmiya ka keenaan kulanka dambe Khamiista. Qodobka afraadna wuxuu ahaa National Plan 2-ga oo 5ta sane ee soo socota, oo buuggan wasaaradda qorsheynta qaranku iyo hay-adaha ku shaqale ay soo diyaariyeen, isna in aanu dardargelinno oo wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dowladda oo gobolka jirta wixii ka qusay ay qaadato, oo biyo la'aan baahsan ay ka jirto oo xaaladoodu ay serious tahay. Waxaa jira riigag fara badan oo gobolka ka shaqayn jiray oo fadhiistay oo fadhiya, kuwana hadda gacanta lagu hayo. Waxaa ka mid ah riigga Orbogoys oo muddo fadhiyey, waxaa ka mid ah riiggii Lafweyne oo isna fadhiya, waxaa ka mid ah riiggii Ceegaag oo isna hadda gacanta lagu hayo oo ilaa berri dhammaan doona. Waxaan leenahay riigagaasna waa fadhiyaan. Kolley wasaaradda khayraadka biyahana waa nuu sheegnay, waxaan rajeynaynaa inay kasoo jawaabi doonaan. Waxaa ka jira iskuullo dowliya iyaguna biyo la'aan ka taagan tahay oo iyaguna aan biyo haysan, dhaqaale ay biyaha ardayda ku siiyaan aan haysan. Runtii kolley abaarta baaq baanu ka soo saari doonaa aanu u dhannahay, si wacanna waa noogu qabsoomay. Waxaa maanta iyaguna runtii nagala soo qayb galay shirka oo xusid mudan guddiga nabadgelyada gobolka qayb ka mid ah, oo ay ku jiraan saraakiisha ciidanka qaranka militariga iyo saraakiisha booliska gobolka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dhinaca kale, deeq raashin ah ayaa la gaadhsiiyey ilaa 400 oo qoys oo kamid ah dadkii ay abaaruhu ka saareen xoolahooda oo ku dhaqan deegaamada Ballimataan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Deeqdan oo la gaarsiiyey barakacayaasha degmada Ballimataan oo ay degan yihiin dadkii ay abaaruhu saameeyeen islamarkaana ay ka baxeen xoolihii ay quudan jireen ayaa 400 oo qoys oo ka mid ah dadka ugu jileedasan la gaarsiiyey agabka guryaha. Waxaana deeqdaasi iska kaashanayay hay-adda Shelter Box, Soyda iyo Action Aid. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay hayr tuulaha degmada Ballimataan, waxaana uu ka waramay deeqdan iyo faa'iidada ay u leedahay dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamka Ballimataan.
Waxbixintan iyo qalabkan ay keeneenna maanta noogu horraysa, way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay hay'addu u mahadsantahay. Anigu waxaan ka tirsanahay deegaanka, odaygoodii baan ahay haydh tula ahaa. Marka waxa weeyaan idinku waa mahadsantihiin, waananu idin mahadnaqaynaa. Waxaan maanta naloo keenayna wax baahidii naga biin kara maaha. Waxaannu jecelahay iyadoo aa mahadsantihiinoo waxaa maanta noo keenteen inay haayaddu gacan celin dambe oo adag oo dhuuniga ah iyo biyaha ah ee noogu tala gasho.
Axmed Xasan Yuusuf oo ku hadlayay magaca hay-adahaasi ayaa ka waramay ujeeddada ay deeqdani u soo gaarsiiyeen.
Waddankan Balimataan in joogno waxaa jooga barakacayaal aad u fara badan oo lagu qiyaasay 1800 oo qoys inay yihiin. Markaa maanta waxaa lasoo gaadhsiiyey alaab shelter box oo 400 oo qoysa. Aad iyo aadna aanu islahayn waa dadkii ugu jilicsanaa, ugu nugulaa. Markii aanu muddo xulaynay, ku dhex jirnay, kusoo noqnoqonaynay, dadkii aanu isni way usii liitaanee way u baahan yihiin ayaanu soo qornay. Dadkii kalena waa kuwa halkaa taagan oo iyaga laftooda waxbay rajaynayaan.
Mas-uul ku hadlayay hay-adda Shelter Box, Master Ariel, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Thank you. Hi, my name is Aaron Watts-Jones, Operations Coordinator for Shelterbox. We've been partnering and working with ActionAid for the last 18 months.
Waanu sii wadi doonaa deeqahan ugu talagalnay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. 1000 qoys ayaanu gaadhsiinaynay, 400 oo ka mid a waxaanu keennay degmada Ballimataan oo ay ku sugan yihiin kaamamkaasi dadka ay abaartu saamaynta weyn ay ku yeelatay. Waxaananu rajaynaynaa in agabkan aan u keennay uu faa'iido weyn u leeyahay dadka halkani degan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay hay-adda dibudejinta ee Somaliland, waxaana uu sheegay inka dowlad ahaan ay gudbin doonaan baahiyaha gaarka ah ee qabaan barakacayaasha degmada Ballimataan.
Kaamku waa kaam aanu ognahay, baahidiisana waa ognahay, waa ka war haynaa.
In badan la caawiyo u baahan yahin waa ognahay, waa u dadaalaynaa dowlad ahaan, annagu waa u dadaalaynaa iyo dhammaan daneeyayaashuba. Maantana dee waxaanu leenahay intana maantana la hayaa, intanaa ka faa'iidaysanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qolooyinkan Shelter Box Action Aidna iyo Sawdana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Balle Mataan.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi Jarmal ah oo booqasho ku yimid dalka Somaliland. Wafdigu intii ay ku sugnaayeen xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka waxay xogiswaraysi la yeesheen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Intaa kadibna waxa ay u kicitimeen maxadka tababarka caafimaadka ee dowladda oo ay ka fuliyeen mashaariic isugu jira dhismayaal, qalabayn iyo kordhinta aqoonta. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jirayay mashaariicdaasi ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey Master Marios Ruux oo ahaa madaxa wafdiga Jarmalka ah, waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada ay ku yimaadeen Somaliland.
Weynii aan halkan kusoo dhaweynayo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasaaradda caafimaadka, director generalka Dr. Xergeeye uu hogaaminayo, aad baan ugu faraxsannahay, iyo wafdiga inkasta GIZ ka oo Germana. Wafdigan oo maanta aanu halkan ku furayno skill lab aanu in badan sugaynay oo umulisooyinka ah oo la qalabeeyey, full equipped laga dhigay, iyo ofisyada iyo maxaa la yidhaahdaayey in qaybta hygiene-ka marka la
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal kooban.
Ay dadku ay helaan dadkii wax u qaban lahaa ee daaweyn lahaa. Markaa waxaynu ku talagelaynaa inaynu helno hawl taya leh oo loo qabto dadka oo xagga caafimaadka ah. Taas ayaan ku dadaalaynaa, taas ayay ka mid tahay mashruucaanu maanta furaynaa. Waxaananu iminka xadhigga ka jari doonaa labka skillka ah oo ay noogu deeqday dowladda Jarmalka oo ay ugu deeqday iskuulka neeraska. Waxaanan uga mahad celinayaa ciddii kasoo shaqaysay oo ay ka mid tahay agaasimaha iskuulka Naciima iyo hay-adda GIZ iyo wasaaradda caafimaadka oo marka horeba hogaaminaysay mashruucaasi inuu sidaa u bilaabmay iyo inuu sidaa ku dhammaado. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Jarmalka ayaa mashaariic kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah ka waday dalka muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo kaashanaysa hay-adda Jarmalka ah ee GIZ xafiiskeeda Somaliland.
Wararka kale daawadayaal aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah
Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya usoo afmeeray kalfadhigii 14aad ee muddooyinkii ugu dambeeyey u socday xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana kalfadhigan 14aad lagaga doodayay lix qodob oo ahaa warbixin sanadeedkii 2017, xisaab xidhkii miisaaniyadda 2017, dejinta iyo ansixidda miisaaniyadda 2018, xogsiinta xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ee xaaladda biyaha Gabiley, iyo in kaabis iyo waxkabadda lagu sameeyo tacriifada ay qaado dowladda hoose ee degmada Gabiley. Islamarkaasina shantaasi qodob laysla falanqeeyey, laga dooday, la isku afkartay, laguna heshiiyey. Iyo maanta oo loo ballansanaa qodobka lixaad, dhisitaanka guddi hooseedyada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana kalfadhigani kasoo xaadiray 13 xildhibaan. Waxaana ugu horreyn kalfadhigani faahfaahin ka bixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar.
Waxaynu soo xidhan doonaa insha Allahu tacaala fadhigeennii 14aad oo ah kulanadii caadiga ahaa aynu ka soo yeelanay fadhigaa aynu kaga wada hadlanay qodobkii u dambeeyey lixdii qodob ee ay xildhibaanada goluhu isla garteen. Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose ee Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo goluhu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, islamarkaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi, oo ah waxa weeye inay isdoortaan. Kulankan kulankii ka horreeyey iyo xildhibaanadu sida u kala gelayaan ayuu goluhu isla qaatay oo ay u codeeyeen.
Annaguna aanu halkan ka shaacinay. Maantana goluhu wuxuu soo gudbinayaa sharci ahaan oo ay iyagu dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida ofishalkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanku, oo ka kooban afarta guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xoogayaha fulinta iyo maayarkii maayar ku-xigeenka. Dabadeetana ay guddidaa joogtada ay sidaa ku dhisanto, oo waajibaadkeedu yahay in labada kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. Markaa kulankan maanta guddiyadii baa jawaabtii soo celiyey. Waxaa fadhiya 13 xildhibaan ayaa kulankan ka soo qayb galay, 8 xildhibaana way maqan yihiin. Waxa kulankan ay golahu ku doorteen oo ay guddiyadu ku soo gudbiyeen 3 guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha. Guddi iyadu weli may soo gudbin, xagga dambe ka soo gudbin doonaanoo maanta ahaa way maqan yihiin. Hase yeeshee guddida maaliyadda waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Guddida arrimaha bulshada waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cibaade Maax Cilmi. Guddida howlaha guud waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cumar Cali Obsiye. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanadu. Waxa weeye inay guddoomiyaasha iyo guddi hoosaadka goluhu sidaa ahaato ayay gacanta u taagi doonaan. Ayaa u codeeyey inay guddi hoosaadka golaha deegaanku sidaa ku shaqeeyaan. Guddoomiyahuna mau codayn, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka.
Si kastaba ahaatee, kalfadhigan 14aad ee muddo usoo socday golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kusoo dhammaaday jawi degan. Waayalan Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo weheliyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay deer amaba dhisme loogu talagalay in laga dhiso jaamacad iyo meel museum ama meel lagu kaydiyo arrimaha taariikhda iyo dhaqanka iyo weliba dayactirka dhismayaasha qadiimiga ah ay leedahay magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa dhagax dhigga deerkii guud ee aynu u samaynaynay dhismayaashii hore qadiimka ah ee magaalada Berbera, sidii qorshaha 2018-ka ee mashaariicdii ay maxay toy hirgeliyeen ama ay maxay toy sii daayeen golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee dowladda hoose. Mashruucan oo ka mid ah mashaariicda la fulinayay 2018-ka oo ah maxay toy deer lagu dhammaystiro dhammaanba dhismayaashii hore qadiimka ah ee magaalada Berbera, gaar ahaana jaamacadda mustaqbalka ee magaalada, waa halkii ay ku taalay librariga cusub ee magaalada, Qaxwaji oo ah maxay toy dhismayaashii hore, iyo maxay toy gurigii martida. Dhismahan iyo deerkan imankaynu samaynaynaa, sidaan horeba u sheegnay, waa mid ka mid a qorshayaashii hore, waxaana la dhammaystirayaa qorshayaasha 2018-ka ee dhismayaasha.
Ka labaad, waxaa maanta farxad weyn oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiro inaanu dibudhis iyo dib u habeyn iyo nooleynba ku sameyno labadan guri ee dabadeenna ah ee taariikhda Berbera ku dhisay. Markaa waxaan uga jeednaa in intan isku fadhi noqoto oo ay taariikhdii aanay duugoobin, waayo iminka magaalooyinka Somaliland waa dhismayaal casriyo su wada eg. Waa inuu qofku markuu Berbera yimaado gartaa inuu yimid dal hore iyo dad hore oo xadaaradii ay ku duugan tahay.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad anaa halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta farxad gooniya noo tahay librarygii iyo museumkii iyo qaybtaa dambe unugu talagalnay jaamacaddii Berbera University aan noogu talagalnay meeshan oo ah meel taariikhiya, in badanna qolada dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hoose ay gacanta isku haysteen sidii ay u soo celin lahaayeen, waxna uga beddeli lahaayeen, taariikhdii ay lahaydna ugu soo celin lahaayeen.
Intii lagu guda jiray munaasabadii dhagaxdhigga, waxaa iyaguna goobtan soo gaadhay koox dalxiisayaal ah oo u kala dhashay wadamada Jermani iyo Australia oo booqanayay dhismayaasha qadiimiga ay ku duugan tahay taariikhda faca weyn ay leedahay magaalada Berbera oo ku yaala xaafadda Shacabka.
Ee magaalada Berbera. Mid ka mid a dadkaasi dalxiisayaasha oo dhashay wadanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn u soo jiidatay dareenkooda arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, deganaanshaha iyo dadka qalbiga furan, friendly people, iyo weliba horumara kale ee ka socda Somaliland.
Yeah, hello, my name is Carsten Reimann. I come from Germany. So we are just here as a group with tourists from Germany and Austria. I think it's still very few, it's very rare situations that tourists come from other countries to your country. But we have been to quite a lot of places for 11 days. And tomorrow we will go back to Europe. But we are quite impressed by this country because nobody knows anything about Somaliland in Europe, not at least not much. And I think our general impression is that this country is stable, safe, and quite developed.
Cabdisalaan Xariisha Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Warkanina waxa uu ka mid yahay, daawadayaal, wararka kale aanu idiin hayno.
Warshadan oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Hargeysa oo soo saari doonta cuntooyinka fudud oo magaceeda la yidhaahdo Jeneria ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Maalgelinta warshadan oo ay iska kaashadeen ganacsato isugu jira reer Somaliland iyo waddanka Sacuudi Carabiya ayaa munaasabadan ugu horreyn waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Timir oo ka mid ah maalgashatada warshadan, waxaana uu sheegay inay dadaal xoog leh iyo maalgelin ay iska kaashadeen oo ay sameeyeen ay ku hirgeliyeen warshadan oo farsamayn doonta cuntooyinka dabiiciga ee waddankeenna ka soo go'a. Waxaa kaloo uu sheegay in lagaga baaqsan doono hirgelinta warshadan cuntooyin fudud oo inta badan dibadda laga soo waarido oo aan tay ahaan wanaagsanayn.
Projectkan waxa weeye kii ugu horreeyey dalka aanu ku maalgelinayno insha Allahu tacaala, waxaana jiri doona qaar kale oo soo socda insha Allahu tacaala. Arrintan waxa weeye arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa, shicibkuna ay aad soo dhaweynayaan reer Hargeysa intaanu kala kulannay. Aanu rajaynaya insha Allahu tacaala inay dadka dalka intiisa kale aanu gaadhsiino insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Waanu gaadhsiinay imika horta Wajaale waanu gaadhsiinay, waxaanu ku talagelnaa imika talabaanu gaadhsiinay noqoto insha Allah Borama, dabeetana aanu imika gaadhno labada wiig oo soo socda Berbere iyo magaalada yahda Burco haddii Alla yidhi. Runtii waa modern, yani wax cusub oo lagu soo kordhiyay dalka. Roodhi waa roodhi, laakiin haddana waxa weye mid taya leh weeyaan tani. Waxaa kaloonu samayn doonaa insha Allah bisha socotana ay daqiiqda cas baanu keeni doonaa dalkaan oolin insha Allahu tacala ka samayn doona roodhida cas, taasoo iyana xagga caafimaadka special dadkan qabay diabeticka u wanaagsan. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan.
Dooyinka dambe isa soo taraya ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyagoo kaashanaya khubaro iyo ganacsato ajaaniba in waddankooda hooyo ay ka hirgeliyaan warshado yaryar oo farsameeya cuntooyinka waddanka ka soo go'a.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey howlwadeenada caafimaadka degmada Ceergaabo oo dhammaystay tababar hay-adda Shifaad ay muddo ka qaadanayeen. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 27 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala waaxyaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo, kuwaasoo dhammaystay tababar muddo dheer qaatay oo ay fulinaysay hay-adda Shifaad oo sare loogu qaadayay aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ee dhanka caafimaadka. Munaasabadii guddoonsiinta shahaadooyinkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adda Shifaad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii guddoonsiinta shahaadooyinkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo macallimiintii bixinayay tababarkaasi oo dhammaantoodba ku nuxnuxsaday muhiimadda tababarkan u leeyahay kobcinta iyo aqoonta xirfadda shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda ka faa'iidaystay duruustii iyagoo shaqaynayana muddadii ay joogeen Shifaad inoo waday.
Waxay maanta ay tahay farxad weyn, alxamdulilah. Isbedel badan oo dhacay maanta waxaa kasoo gaadhay gobolkii in gudihiisa lagu tababaro shaqaale weynaha cusbitaalka inta badan aan kasoo shaqeynaynay.
Waxaa farxad noo ah maanta oo lagu soo daray ama training-ka inagula jira shaqaalihii MCH-yada degmada Ceerigaabo oo aan iyagu hore runtii training-ada ugu jirin. Waxaan u baahannahay oo ayana aan rajaynaynaa insha Allah, sidii horeba looga dhawaajiyey, siday degmada Ceerigaabo inooga caawisay hay-adda Shifaad inay gobolkan inooga caawin doonto.
Ujeeddada aynu halkaas ugu nimi waa laga sheekeeyey kole, dhowr ujeeddo oo bay weeyaan oo training-o la qabtay oo shaqaalihii la guddoonsiinayo shahaadooyinkii ayaynu isugu nimi. Annaga kolley tii ugu dambeysay baan qabanay oo
Ahayd Health Management Information System.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Shafaad oo ka warramay tababarkan ay bixiyeen iyo adeegyada ay ka fuliyaan cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Tababarada maanta aynu shahaadada bixinayno ee guddoonsiinayno, waxaa kale oo iyaguna barbar soconaya in hadhow aqoontii ay barteen iyadii oo practicala loogu bedelo oo dhakhaatiirta u joogaan si ay uga faa'iidaystaan. Waayo, qofku casharka uu qaato ee uu ku qaato xiisadda ama classka ama theory waxa la yidhaahdo, waxaa 100% uga faa'iido badan iyadii oo practicala.
Waxay ku saabsan tahay xafladani waxa weeye shahaadasiin la siinayo xirfadlayaasha qayb ka mid ah 99 shaqaale oo loo tababaray cusbitaalka guud ee Ceerigaabo. 27 ka mid ah ayaa la guddoonsiin doonaa shahaadadoodii maanta, xirfadda ay ka faa'iidaysteen, iyadoo lagu siinayo markaa shahaadada. Qaybaha tababarka la siiyey ee maanta aanu doonayno inaan siino waxaa ka mid ah saddex qaybood oo kale ah: sida hab casri ah sida loogu maamuli lahaa dawooyinka, tababarkaasoo la siiyey, iyo waxa loo yaqaan midwiferyga, iyo qeybta saddexaad oo iyaduna ah health management information system.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa shaqaalaha tababarkaasi qaatay ku booriyey inay culunta ay barteen ay ku dabaqaan shaqadooda, isagoo gudoomiyuhuna ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkaasi qaatay iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee la soo kifaaxay hay-adda Shifaad.
Bahdeena caafimaadku shaqaalaha kaloo dhan marka la isku daro nooc ka duwan baa tihiin. Idinku waxaa kaga duwantihiin waa naftii. Haddii ajar laga helina koogu badan baa helaysa, haddii dembi laga qaadana koogu badan baa qaadanaysaan. Waxaanse idinku waaninayaa, haddii aqoonta aa barateen aa ku shaqaysaan oynu alaabta iyo dhakhtarka cusub isla helno, climatekeenna oyna caawinayo darteed quruxda gobolkeenna, waa qasab in halkaa loo yimaado caafimaad.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Dhinaca kalena, Cabdilaahi Carab Ismaaciil oo kamida ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay talooyin uu u arko in ay lagama maarmaan u yihiin wax ka qabashada sicir bararka saameynta weyn ku yeeshay nolosha bulshada. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Cabdilaahi Carab Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa soo jeediyey talooyin iyo fikrado oo u arko in wax lagaga qaban karo dhibaatada sixir bararka. Cabdilaahi Carab Ismaaciil wuxuu sheegay in sixir bararku dhibaato weyn ku hayo guud ahaan Somaliland, waxaanu soo jeediyey in xukuumadda iyo shacbiga Somalilandba ay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa.
Xalku wuxuu ku jiraa inaynu helno neefkeennii xoolaha ahaa sidaynu u furi layn, inaynu raadinno oonu khayr badan, anigoo ganacsatada xoolaha dhoofisa ka mida, khayr badan aanu rajaynayno, dhaqso in laynoogu furo aanu rajaynayno. Wuxuu ku jiraa inaynu haddii Ilahay beedankeeda wax soo saar la nimaadno oynu lacag adag raadinno. Qoladan anigu shirkadaha waxaan leeyahay, idinka baahan yahay inaad dalka maal gashataan oo sidii dalkani lacag adag uu heli lahaa aa ka talisa, oo dalkiina wax ka hesheen, wax soo saar gudaha sameeya. Oo waxa sameeyay haddaa laba dhowr togoo qura xidhaan oo qudradda dibadda inagaga imanaysa doolarku inaga soo gelayo, aynu ka baaqano nimayo sixir bararka waynu ka baxaynaa. Sixir bararka intaasaan ka odhanayaa. Inaha cusub ha lanala shaqeeyo ayaan leeyahay. Kolkaa runtii waxaan is leeyahay Somaliland wax wanaagsan bay haysataa, nabad bay haysataa, nabad bay ku naaloonaysaa. Mashaariicda aan sameeyey ganacsiga waan ka shaqeeyaa, raashinka shirkadda aan ka mid ahay baa soo dejisaa. Waxaan ku jiraa mashaariic dhaqidda xoolaha, waxaan ku jiraa taa imika waxbeeristoon u xidhay inaan sidaan qudradaha qabla-aana ugu soo saari lahayn dalkeena, oo imika igu bilowgo sanadkan aan fikirkaa qaatay baa jirta. Hase haatee waxaan isleeyahay anigu mashruucan ugu faraxa badanahay mashruuca dhaqidda xoolaha, oo ah in xoolaheennii la dhaqo, in la fadhiisiiyo, in dadkeennii caano fiican oo tayale loo keeno, in dadkeenna la baro in haddii Ilahay neefka in la fadhiisin karo in.
Sababaha keenay sixir bararkan waxa uu tilmaamay inuu hoosu dhac ku yimid sayladihii dibadda ee loo dhoofin jiray xoolaha Somaliland oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dalka Yeman oo isagana dagaal ka dhacay. Waxaanu ku baaqay maadaama uu hoosu dhac ku yimid suuqii loo dhoofin jiray xoolaha ee ay Somaliland kasoo geli jirtay lacagta adag in loo guntado sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka loona samayn lahaa wax soo saar fara badan.
Si looga maarmo waxyaabaha faraha badan iyo badeecadaha aynu dibadda ka soo iibsano. Waxaanu xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada sixir bararka.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeyba ka mid ah wararkii dibadda. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Suuriya ayaa galay marxalad adag kadib markii dowladda Suuriya ay sheegtay in ay xoogaga taabacsan dowladda Suuriya ay ku biiri doonaan dagaalada ka socda deegaanada Afrin ee waqooyiga Suuriya si ay u taageeraan jabhadaha Kurdistaan ee dagaalada aadka u xooga badan kula jira ciidamada Turkiga ah ee dhowaan soo galay waqooyiga wadanka Suuriya. Go-aankan ay gaadhay dowladda Suuriya ayaa dareen cadhale waxaa kaga jawaabay dowladda Turkiga oo sheegtay in ay jawaabo milatari oo aada u adag ay kaga jawaabi doonto haddii ciidamada dowladda Suuriya ay ka dhabeeyaan in ay soo galaan deegaanada Afrin oo ay haatan dagaalo aada u xoog badan ay ka socdaan. Dadka ka faallooda arrimaha dagaalada ka socda waqooyiga Suuriya, sidoo kale dagaalada bariga dhexe, ayaa ku tilmaamay in dowladaha waaweyn ee caalamku ay haatan ku hardamayaan waqooyiga wadanka Suuriya, taasoo keeni karta cawaaqib xumo ka dhalata dagaaladan iyo xiisadahan aadka u xooga badan ee kasoo cusboonaaday waqooyiga wadanka Suuriya. Dalalka Ruushka, wadanka Mareykanka, Turkiga, Iiraan, sidoo kale qeybo kamida adduunweynaha ayaa waxaa la sheegay in ay lug ku leeyihiin dagaaladan aadka u xooga badan ee ka socda dalka Suuriya, taasoo laga cabsi qaba in uu dagaal aada u xoog badan gebi ahaanba uu ka qarxo bariga dhexe, gaar ahaan deegaanada haatan ay dagaaladu ay ka socdaan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida ugu yaraan 17 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen kadib markii uu kusoo dumay dhaam ku yaala wadanka Mozambique. Sidoo kale dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 1000 ruux ayaa dhaawacay soo gaareen, walow 100 kamida la sheegay in uu dhaawacyo halisa ay soo gaareen kadib markii dhaamkaasi uu jabsaday islamarkaana uu kusoo dumay magaalooyinkii sidoo kale tuulooyinkii ku xeernaa deegaanada uu dhaamkaasi uu ku yaalay. Aafadan ka dhacday wadanka Mozambique ayaa sidoo kalena waxaa la sheegay in guryo fara badan oo u dhowaa deegaanada uu dhaamkaasi ama biyahaasi ay kusoo jabeen uu cagta mariyay islamarkaana uu dhulka la simay, iyadoo la sheegay dad gaaraya 100,000 haatan in ay guryahoodii ay ku burbureen amaba ay ku waayeen dhaamka aadka u xooga badan ee kusoo jabay qeybo kamida wadanka Mozambique. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.